Xafladani waa mid aynu ku maamuusayno oo aynu ku hambalyeynayno sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaan shacabka Puntland, dowladooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaynu leenahay. Intaa ka bacdi, waxaan runtii rabnaa inaan bogaadino. Waqtigu waa yaryahay, qof walba 2 minid baa loo ogolyahay, waan soo koobayaa. Waxaan rabnaa inaan bogaadino oo aynu taageero u muujino horumaradii ballaadhnaa ee ay ku tallaabsadeen shacabka dowladda Puntland iyo dowladihii isaga dambeeyey, khaasatan haddaynu xusno dowladda hadda jirta horumarka la taaban karo ee ku tallaabsatay oo ugu horreyso kow democratizationka, doorashada qof iyo codka ah ee ka fulisay deegaanada Puntland. Runtii waa arrin la bogaadiyo, waa arrin iska daa Soomaaliya ee doorasho noocaas oo kale ah oo si nabada u dhacda, qaqabsi ka fog, xalaal ah, xor ah, geeska mandaqadan ku nool oo dhan runtii kama dhacdo. Xataa wadamada kale waa la isku laayaa, waa la isku dilaa, dhiig baa ku daata, waad wada aragteen. Marka runtii waa mid bogaadin mudan. Guushaasna waa guul Soomaaliya o dhan usoo hoyatay, not only Puntland dowladdeeda iyo shacabkeeda, laakiin Soomaaliya oo dhanna. Waxaan rajaynaynaa meelaha kale ee maamulada ka jiraan Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dhulka ay xukumaan iyaguna inay gaarsiiyaan shacabka ay xukumaan doorasho qof iyo coda. Waxaan jeclahay inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan tacsi, anoo ku hadlaya mar labaad magaca iyo magaca guddiga qabanqaabada, inaan tacsi u diro walaalaheenii ku dhibaatoobay waxyeeladii xanuunka badnayd ee ka dhacday xeebta Liido. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacanna Ilaahay ha u booyadhago. Marka kelmaduhu way iska kookooban yihiin, waxaan filayaa kaaban way soo eegayaa, intaas ayaan kusoo koobayaa kelmadeeda. Wasalaamu calaykum.